Sida magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamed Kuuriya.
Waayahay, Maxamed Xasan Kuuriya, ururkaagana?
Ururkayguna waa ururka Towfiiq.
Towfiiq, waayahay. Waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka ee ururka Towfiiq. Degmadaada?
Degmadeedu waa Dharkeenley.
Dharkiinley. Dabcan dadka si ku bartaan, Maxamed Kuuriya oo qofna ah shakhsiyadaada?
Maxamed Kuuriya waa qof dhallinyaraha wax ku bartay magaalada Muqdisho, kasoo baxay Jaamacadda Muqdisho, kana soo shaqeeyey ururada bulshada dhammaan Soomaaliya iyo gaar ahaan gobolka Banaadir. Qof ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada, haddana soo dhex galay nidaamka dowligaha.
Waayahay, dabcan intaadan marka laga hadlaayo golaha deegaanka, kursigan Maxamed oo mise doorasho u gashay?
Kursigan waxaan usoo galay laba doorasho aada u waaweyn. Kuwo kale way jiraan, laakiin laba doorasho aada u waaweyn: doorasho hoosaad oo linkiyey lagu soo baxayay xisbiga Towfiiq dhexdiisa iyo doorashadii qof iyo codka ahayd ee shacabkuna soo doorteen.
Waayahay, dabcan degmadaada laga doorto ee caasimadda meeqa waxay kooban tahay?
Shan waxood ay ka kooban tahay.
Oo kale ah?
Waaxda KBB, waaxda Macali Aadan, waaxda Dabakaay Madow, waaxda Fangaarta iyo waaxda Buulaxoobe.
Waa degmada Hodan waay.
Waa degmada Dharkeenley.
Dharkiinley waay. Waayahay, Dharkiinley markaa fiirso kale, baahiyaha dadku ay qabaan ee shacabka ah oo ay ka sugayaan gola deegaanka, maxaa noo sheegi kartaa?
Baahiyo way badan yihiin. Sida ay ku dhawaaqeen xildhibaanadii hore, waxaa ka mid ah amniga. Weliba inkastoo dowladda amniga xoogaa wax badan ka qabatay, hadda baahiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha oo degmadeena, maadaama meel cirif ay jirto, xoogaa waxaa moodaa degmooyin kale inay wax yar aan saa u badnayn ka dambeyso. Marka baahiya ugu weyn amniga ay qabto waa arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Waayahay, dadku waxay macaa kusoo aadeen xildhibaan golaha deegaanka xilli caasimaddu degmooyinka ay tartamayaan. Xildhibaanada golaha deegaanka maxay bedeli karaan?
Wax badan bay bedeli karaan, leanna cod shacab bay ku yimaadeen. Markii hore dadka waxaa lagu soo magacaabi jiray qabiil iyo oday. Hadda laakiin maadaama shacab codkiisa aan ku nimid, shacabkana codka aan ka barinay oo ayna siiyeen, hadda waxaa la joogaa doorkeeni. Waxaan ku khasbanay inaan wax badan qabano, maadaama golaha deegaanku ay yihiin dadka u dhexeeya shacabka iyo maamulka degmada iyo gobolka intaba.
Waayahay, Kuuriya, waxyaabaha hortubinta ku leh ee kuu qoran oo Dharkiinley ka qaban doonto maxaa noo sheegi kartaa?
Wallahi waxaa ka mid ah intii dadka aan u ballan qaadnay maalinta codka aan raadinaynay, intiiba waana looga fadhiyaa iyo in kaloo ka badan aan kusoo darnay. Hal abuurka, shaqo abuur inaan dhalinyarada u sameyno, in dhalinyaradii wacyi gelino, dhiiri gelino, amniga inaan ka shaqeyno, inaan kaabayaasha dhaqaalaha, iskuuladii, caafimaadkii, waxbarashadii, kulli inaan ka shaqeyno. Intii aan ballan qaadnay maalintii ololaha aan ku jirnay iyo in kaloo lagu daray oo ka badan waana looga fadhiyaa, waana qabanayna insha Allah wixii awoodeena.
Doorashada waxaa gashay xilli la dhahayay ma la qaban karo, amni maaha caasimadda, waxa weeyaan dadku ma soo bixi karaan. Fursaddan ay ku siisay dowladdaada si horta?
Fursad qaaliya waa, waan ugu mahad celinaya dowladdeena iyo madaxda intaba. Waana fursad aan kusoo bandhigi karno awooddeenna iyo kartideenna iyo maskaxdeenna, dadkeenna iyo dalkeenna aan ugu adeegi karno.
Masan tahay.
Aad u mahadsan.